Arrintanna garteedu waxay ku noqon tahay hadday legitimate haystaan iyo sharciyad hadday haystaanna, war diyaaradahooda ha looga leexdo. Haddaysan aqoonsi caalamiya haysaninna, war diblaay geela gugaad ku tirsan tihiine, diyaaradda Garowe ka degaysa iyo ta Laascaanood ka degaysa iyo ta ee Kismaayo ka degaysa iyo ta Baydhabo ka degaysa iyo ta Xamar ka degaysa xukunkay qaateen baad ku qasbantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Kiliibkeennani falanqayn maaha ee waa garnaq. Waxaynu u garnaqaynaa Hargeysa iyo Xamar. Si kale haddaan u dhigo, hogaamiyaha Waqooyi Galbeed iyo madaxweynaha qaranka ama dowladda Soomaaliya arrintan dhexdooda ka murugsan baynu uga garnaqaynaa. Labadooda dacwadood waa kala ognahay oo qolo waliba halka ay ka taagan tahay waa ognahay. Haddaadan weli i fahmin waxa aan ka garnaqayo, waa arrinta hawada iyo fiisaha ee in dhoweydba buuqeeda iyo sawaxankeedu taagan yahay, ilaa haddana aabbahay lama gudin ay marayso. Arrintu meeshay sartu ka quruntay waynu ognahay oo dowladda Soomaaliya ayaa arrimo fara badan awgood oo amnigu ugu horeeyo waxay go'aansatay inay hawadeeda dhaqdhaqaaqeeda si dhaba ula socoto, inay dadka soo gelaya ee ajnabiga ah ee baasaboorada kala duwan sita ay la xisaabtamaan, danta iyo damaca ay dalka ka leeyihiin ogaadaan, sababay u yimaadeenna ogaadaan. Maro horeynu xusnay oo waxaynu ognahay in Soomaaliya gudaheeda la sheego ajaaniib u timaada khalkhalgelin amni. Colombiya ha ka yimaadeen, Afrikada kale ha ka yimaadeen, Eshiya ha ka yimaadeen, Carabaha ha ka yimaadeen, buuraha kuwa ku jira waxaa la tilmaamaa majoritygoodu inayba ajaanib yihiinba. Sidaa darteed baa waxaa la go'aansaday inay dalku yeesho sida dalalka kale hawadiisa la socda iyo eeroboodadiisa waxa ka degaya. Qof ajnabiya dalka soo galay ee viisahu haystaa xadidnayn, dan uu dalka u yimid la ogeyn, wuxuu ka qabanayo la ogeyn, markuu tegayo wuxuu horey usii kaxaystay la ogeyn, waqtiguu joogay wuxuu qabanaya la ogeyn, goobuu xitaa dalka ka joogay la ogeyn. Arrimahaasoo dhan baa isu soo taray. Maragii markhaatina waxaa u ah Calmiskaad ajaanibtii baasaboorradii faraha badnayd ee ajaanibta ee laga soo daldalayay, laga soo qufaye. Haddana marka la fiiriyey baasaboorrada eerboodada dalka ay kasoo degeen, Hargeysaba ha u badnaatee. Arrintaas haddaba darteed waa tii dowladda fiisaha soo rogtay, tiri e visa ha lasoo dalbado oo si dadka ajnabiga ah ee dalka imanaya fiisa usoo dalbado loo ogaado, dhaatadiisa loo hayo. Dee ayuu diyaaradda iska soo fuulin airportka markuu yimaadana inta lacag laga qaato intari loogu dhufanine, qofku waa inuu xogtiisa iyo dhaatadiisa la hayo. Qoladan Hargeysa waxay tidhi maya, xukunkaasi annaga naguma fulayo. Ardaagaaga intaad xukunto Xasanow iyo intii ku ogol Allaha kuu calfo. Qoladaasi wati dhagaha ka furaysatay. Buuqa iyo sawaxanka badan weynagii u jeednaye arkaynay kuwo Dubay jooga iyo kuwo meelo kale jooga oo intay qoladan Hargeysa ku yidhahdeen war iska soo gala, diyaaradihiiba diidan inay soo qaadeen ee caqabada badan iyo buuqa badan ka jiree. Qurba joogtii Hargeysa ku soo socotay ee u dhalatay ay qaylinaysay eerboodada ka muusanaabaysa. Waa arrinta aan rabo inaan uga garnoqo labada ardaa, labada caasimadood, caasimadii labaad ee dalka iyo caasimadii koobaad ee dalka. Qoladaa markay gartoodu tahay qaranka Soomaaliya fiisaanu dalka ka rabnaa in lagu soo galo, e visa lagu soo galo. Qolada kale maxay tidhi? Qolada kale waxay tidhi annagu intaanu xukunno e visa lagu soo geli maayo, diyaaraduhuna rakaabka ha soo daabuleen, garoonka markay kasoo degaanna baasaboorada ha noo dhiibeen, annana aanu shaabadda ugu dhufanayo intariga, fiiga lacagtana ha iska bixiyeen, wabilaahi towfiiq, saa aanu ku macaamilo. War saasi waa ku shub iyo ka shubtii hore, war waa fowdadii hore, war inaga daaya. Maya, ka malafan. Waa kuwii statementiyada akhriyayey Cabdiraxmaan Cirana shirguddoonka u ahaa maalintii labaad shalay daraad, shalay mooyo daraad waa kii shirguddoominayay. Halkaa markay marayso, yaa gar leh? Yaynu siinaa garta? Yaynu nidhaahnaa hebelow adaa taadaa toolmoon, hebel kalena aynu nidhaahnaa taadu halkanay hogdaloolo ka leedahay, gartaada bannaanka ku soo akhrisa waa kaa jaban tahay, dacwadaadu masmuuca ma aha, ku noqo, yaynu nidhaahnaa? Waxaynu odhanaynaa horta marka hore intaynan sidaa u qeexin doodda ay ku doodayso qolada Hargeysa leedahay e visa, annaga aviationka dunida siday u macaamisho, xeerarka adduunka u yaala ee Chicago Convention 1945 baanu ku soconaynaa.
Markay sidaa leeyihiin ay shuruucdaa cuskanayaan, hal su'aal baynu leenahay: haddaad dal tihiin la aqoonsan yahay, hawadiinna, dhulkiinna, cirkiinna, baddiinna iyo berigiinna ba idinkaa leh. Hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Qolada Hargeysa hadalkan ay akhriyeen iyo gartan ay akhriyeen iyo diidmadan fiitooga ay weliba la isu dhaarsan yahay ee diyaaradihii la yidhi bishan aynu ku jirno dhexdeeda waxaa bilaabmaya iclaan baa laysi, waxa la yidhi maalin heblaaye marka la gaadho diyaaraddii amarkaa u hoggaansami weydaa, wabilaahi towfiiq, laysanka waa in annaga naga qaadataa, waddanka kama soo degayso. Qoladan Xamar iyo dowladda federaalka ahina iyaguna qaraar cad bay soo saareen oo diyaaraddii u hoggaansami weyda tallaabaa laga qaadaya. Laba daran mid dooraa u dhexeeya ee waxaan kuri diyaaradihii waxayse ku qasban yihiin inay amarka federaalka qaataan oo iyadaa tallaabo ka qaadi karta. Waayo halkaa marka ay marayso garnaqsigeennii aan u soo noqonay, haddii qoladani ay haystaan sharciyad dowladeed, Hargeysa iyo Cira hadday haystaan sharciyad dowladeed dunidu la macaamili karaysa oo leedahay wow, dalhebel miyaa, welcome, waa dalhebel, waa idin fahnay ay leedahay, gar bay u leeyihiin, hadalkoodu waa gar oo waa daw. Xasana farafaraynta ha ka daayo. Haddii laakiin aysan wax sharciyada haysanin, waa mahmaahadii hashii dible eh Soomaaliyaad ka tirsanta. Ninbaa wuxuu lahaa baa layidhi hal dib go'an, dib go'an, bilaa dib ah. Geeluna markuu rimo ee awrka loo hayo, hashu inay rintay waxaa lagu ogaadaa dibkay, dee waa goojisaa, raggii geelaa garanaya. Hal dibla maxay ku goojisaa? Awrkii buu u hayey, hadhow buu markii awrkii da'furay buu la yidhi geela rimani waa imisa? Hashanuu garan waayay dhinacu ku tiriyo marka, waana abaaha qabtaa, mana goojinayso, dibay ku goojisa ma hayso. Diblaay buu yidhi, ama gooji ama ha goojin, walle geela gugaad iigu tirsan tahay. Diblaay, ama gooji ama ha goojin, geela gugaad iigu tirsan tahay. Qoladan Hargeysa ama gar ha akhriyeen ama gardarra ha akhriyeen ama hadalka ha qurxisteen ama ha fool xumeeyeen ama ha hanjabeen ama ay hanjabine, dunidu Soomaaliya uunbay ku diiwaangelisay, waa Soomaaliya meeshaas. Maragii markhaati waxaa ahoo dee aynu arkaynay rakaabkii Hargeysa u dhashay ee dunida kale kasoo safrayay way isdiidsiiyeen. Waxay idhaahdeen, war annagu Hargeysa Somaliland baanu ku soconnaa, annaga ma annagaa fiisa qaadana? War waxaa Xasan Shubay Soomaaliya oo annaga maxaa naga galay, qalankii jamhuuriyaddan ku soconnaa. Eer diyaaradii baa diiday, war raalli ahaada saaxiibayaal, anu idinma qaadi karayno haddaad bilaa fiisa tihiin. Bahashu laabgaraac ma aha. Eeg fiiri, bahashu marna waa laabgaraac oo nin reer hebel aan hayo, waxaan kun masallahan deganahay, Koodbuur baan deganahay, halkanaan deganahay, waxaan ku iri baar waraabaan deganahay. Marna waa Niyo Hargeysaan kasoo gurigaygii baan dee ku socdaa. Marna waa laabgaraac noocaas, waa si ciddii kula fahmaysa. Marna waa constitution iyo nidaam iyo system dunida ku macaamisho. Documentigaagaa la eegayaa aada wadatid inaad Soomaali tahay, cidiba ku weydiin mayso. Yurub baad wadataa, Yurubiyaan baad tahay, diyaaraddaa Yurubiyaan baad ku raacaysa. Finland iyo Sweden baad wadataa, qofka caddaanka ah ee Finland iyo Sweden u dhashay isku sibay Hargeysa idinla macaamilaysaa. Muhiimaddu maaha in gurigaagii ku yaallo, in xaaskaagii joogo, in aabbaha iyo adeerkaa iyo hooyadaa joogto maaha muhiimaddu. Muhiimaddu dunidu ku macaamilaysaa waxaa weeye, warheedhe, identityga aad wadatid iyo sharciga aad wadatid iyo baasaboorka aad wadatid, which country baa lagu leeyahay. Dal hebel, dal hebel visa naga dhexeeya, viisaha qaado. Maya dee guriga iyagii baan ku socdaa. Dee orda waayo gurigiin haddaad ku socotid, baasaboor loo kala qaado oo Soomaaliya leedahay, baasaboorkii Soomaaliya qaado, isaga Finland ku tag, ku soo noqo, Yurub ku tag, America ku tag, meel kasta ku tag, soo laabo, cid viisa ku weydiinaysa male. Marka horta gartu waxay ku urursan tahay qoladan Cabdiraxmaan Ciro iyo Hargeysa, haddii ay haystaan illegitimate iyo sharciyad ay haystaanna, garta iyagaa leh. Xasanow ka leexo, madaxweyne ka leexo nimankaas, darisyadu waa inay isxaq dhowraan. Hadday laakiin waxooda jaamacadda indhacadays tahay ee ninkii Kismaayo ka akhriyi jiray, jaamacadda indhacadays baan dhigaa buu yidhi oo dad badan baa ka qalin jabiyey. Haddii ay bahashu jaamacadda indhacadays tahayna, gartu qoladan waa ku foorartaayoo waa hashaa dib kale aan ku mahmaahayayo, ama gar akhriya ama statement iyo soo saara ama warqada akhriya, waxaad dhibaataynaysaan waa un shacabka. Qofkaa Soomaaliga ah ee isla gurigaagii baad ku socotaa unbaa la dibindaabiyeynaya oo la dhibaataynaya. Isagaa diyaaradda marba meel lagaga reebaya. Ilaa dadka ugu badan ee Hargeysa usoo safraya ee qurbaha ka imanaya, wadamada adduunka ka imanaya, waa un dadkii u dhashay goboladaas.
Caddaan tiro badan oo maalin walba safrayaa ma jiro, qof iyo labaa laga yaabaa inay de, laakiin majority-ga dadka safraya ee Hargeysa diyaaradaha usoo raacaya waa dadka u dhashay deegaanada. Waxa dhibaatoonayaana waa iyaga, waxa airportada ku xayirmayaana waa iyaga. Hadhow waxa calaacalaya ee meel walba baroortoodu iyo diyaarad baa layga reebay, fiisaa laygu xidhay, Xamar baa nakanaysay, dalkii wuu cayn wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro. Midna waabaan idiin sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aaminsan yahay wadajirka Soomaaliya. Xubintiisa mindida uu marin lahaa buu indha-indhaynayaa, sahankeedu ku jiraa. Hadalkaas sumad ku dhigta. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aaminsan yahay qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya uu aaminsan yahay. Midnimada Soomaaliyada uu aaminsan yahay maalmo dhow iska soo shaacbixi doontaa ifafaalaheeda, tallaabooyinkeeda, waayo shacabka uu xukumo baa 30 sano la nacsiinayey, nacaybka Soomaaliya lagu shubayey, cadaawadda iyo cuqdadaa lagu shubayey. Cabaar buu soo dhirin dhirinayaa oo inuu ka shubo isku dayayaa, brain wash buu samaynayaa. Horta waa inuu maskaxda cabaar dhaqo, wacyigelinno badan sameeyo. Haddii uu dee hal mar ka dhex kaco, sidii in adeerkii tuur buu ka baqayaa in subax kheeryada lagala dego, laga xayuubsaduu ka baqayaa. Marka waa indhihii sixirka arkay, kursigana waa rabaa, qarannimada Soomaaliyana waa rabaa, bahashii inaysan soconayna waa arkay. Adeerayaan dhowed beentii bahal gaboweyday buu bahal gabowday buu sheegay maalin. Wuxuu yidhi December waa layna aqoonsanayaa, waa kano waa xoogaa. Marka December la aqoonsan waaye, waxba la waaye, wuxuu rabaa in la yidhaha waraadhe adduunkii ridaha inaga soo xidhay 35 sano inuu digya damtaa haynaa, Soomaaliyadeena ma wax la dheelgarayn, waxbay inoo ogol yihiin. Marka bahasha wuxuu rabaa in sida bidaari sibiq bay kuu gashaa tartiib tartiibta. Cabdiraxmaan waa arki doonaa siduu bal wuxu maareeyo damaciisa iyo diidmada dadkiisa siduu isu waafajiyayna arki doonaa, xalinta khilaafaadkiisa arki doonaa siduu sameeyo. Arrintanna garteedu waxay ku noqon tahay hadday legitimate haystaan iyo sharciyad hadday haystaanna, war diyaaradahooda ha looga leexo. Haddaysan aqoonsi caalamiya haysaninna, war diblaay geela gugaad ku tirsan tihiine, diyaaradda Garowe ka degaysa iyo ta Laascaanood ka degaysa iyo ta ee Kismaayo ka degaysa iyo ta Baydhabo ka degaysa iyo ta Xamar ka degaysa xukunkay qaateen baad ku qasbantihiin. Weliba ATE baa lasoo wadaa. ATE wuxuu kaga duwan yahay qofku isaga oo wadankiisii jooga waa inuu soo codsado in visa la siiyo, waa inuu muddo sugo, waa in wasaaraddu soo approve garayso, waa in dalkugalkii loo soo diro oo warqadii loo soo diro oo material ah, warqadii ogolaanshaha fiisaha. 2 bilood miyaa, 3 bilood miyaa, bil miyaa, 6 bilood miyaa, waa inuu fiisihiisa isagoo sidaa u wata wadanka yimaado oo markuu migrationka soo istaago baasaboorka iyo visa ETE-ga ATE-ga saa u dhiibo oo yidhahdo waa kan viisahayga, bilaha uu wadanka joogayo iyo muraadka uu leeyahay iyo wixii uu soo apply gareeyey iyo meesha uu ku socday, full information. Arrintaasi amnigan aad bay uga caawinaysaa oo waa un tallaabo horay iyo amniga xaggeeda loo qaaday. Wargartaa anigu saasaan ku naqay, ninkii wax duwan wax ka duwan ku naqayow, almiidaan waasic.